Puntland iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka arrimo mudan Mustafa Cagjar ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo kala duwan. Qodobadaas ayaa ahaa kuwo taabanaya meelo kala duwan. Sidoo kale barnaamijkan inaan ku eegi doono qodobkaas iyo sidoo kale xiriirkii ugu dambeeyey ay lahaayeen Puntland iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka sidaba u ahaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaguna ay kaga hadlayaan doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhici doonta. Haddaba maxay yihiin qodobada ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa qodobadaas. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka oo nagu soo birsa ugu mid noqotid bahweynta nagu xiran. Haddaba waraaq ka soo baxday xafiiska maamulka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, ayaa lagu yidhi: waxaan safar shaqa ku tagnay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddiga amniga gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka gobolka. Halka dhanka kalena ay halkaas nagu soo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Doolo iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga amniga gobolka. Kulankan ayaa ahaa shir 3 biloodla ahaa oo looga hadlayay xaqiijinta xiriirka labada gobol ee dhinacyada amniga iyo sidoo kale ganacsiga. Shirkan ayaa looga hadlay baa layidhi xoojinta amniga iyo ganacsiga labada gobol. Shirkan ayaa kusoo beegmay baa leeyahay xilli ay dowladda Puntland laashay canshuurta gaadiidka, maadaama la doonayo baa layidhi in kor loo qaado xiriirka ganacsiga ee labada gobol, islamarkaana la doonayo in la xoojiyo la dagaalanka argagixisada, cabtooyda, gacan ku dhiiglayaasha iyo sidoo kale tahriibta. Haddaba shirkaas ayaa waxaa kasoo baxay qodobadan soo socda. Qodob koowaad ayaa sheegaya in la xaqiijiyo wada shaqeynta labada gobol si loo soo qabtaa layidhi gacan ku dhiiglayaasha, tuugada, tahriibayaasha iyo sidoo kale isu soo celinta dambiilayaasha iyo sidoo kale in isku soo celiya gaadiidka faldambiyeedyada lagu geysto. Sidoo kale qodobka labaad ee kasoo baxay shirka ayaa wuxuu tilmaamayaa in la xoojiyo lana xaqiijiyo iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee labada gobol. Qodobka saddexaad ee shirkan kasoo baxay ayaa sheegaya in la adkeeyo ammaanka gaadiidka iyo sidoo kale maciishada ay wadaan iyo sidoo kale in la fududeeyo isu socodka labada gobol. Haddaba ugu dambeyn qodobka shirkan kasoo baxay ayaa tilmaamaya in la xoojiyo sidoo kalena la adkeeyo xiriirka labada gobol iyo sidoo kale ganacsiga labada gobol iyo sidoo kale gobolada deriska la ah labada gobol. Haddaba waayihii ugu dambeeyey waxaa xiriirkoodu fiicnaa maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo ugu dambeynna maalin dhaweeta ay Puntland sheegtay inay laashay ama ka dhaaftay canshuuraha baabuurta ka imaaneysa ama gaadiidka ka imaanaya dowlad deegaanka ee kasoo qaadaya dekada Boosaaso iyo sidoo kale dekada Garacad macaashka ay u gudbinayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaas dayna halkaa uga tagno, markana waxaynu eegnaa guddiga doorashooyinka heer qaran oo maanta hadlay. Maxay soo saareen? Muxuu yahay war-saxaafeedka soo saareen? War-saxaafeedka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa wuxuu tilmaamayaa laba qodob ugu waaweyn. Haddaba labada qodob kasoo baxay ayaa tilmaamaya in maanta wixii ka bilowda maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Janaayo 2025 uu furan yahay inay isdiiwaan geliyaan dhammaan urur siyaasadeedyada Soomaalida. Haddaba isdiiwaangelintaas ayaa waxaa la sheegaya inay ku eg tahay 31-da bisha saddexaad ama 31-da bisha March. Haddaba waxay sheegeen in cid walba oo u furan tahay inay iska diiwaangeliyaan ayna ka qayb qaadan karaan inay iska diiwaangeliyaan hab doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya dhawaan geli doonto. Haddaba qodobka labaad ayaa ah in la asteeyo isbuucyadan soo socda goobaha lagu codbixinayo. Dhammaan goobaha ay bulshada ku codbixin doonto haddii doorashadaas dhacdo ayaa guddigu waxay sheegeen in dhowaan ama lala soo wadaagi doono bulshada si ay halkaas uga codeeyaan.